بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحديث 36، xadiidkii 36aad wey kan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raadli noqda saxaabiga, can inabiyi, nabigeeni wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nabigeeni: man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin, qof mu'min ah, kurbatan, dhibaato qofkii ka faydo, min kurabi dunyaa, adduunyada dhibaatooyinkeeda ka mida, nafasa Allaahu, Ilaahay ayaa faydahaya, canhu, xaggiisa, kurbatan, dhibaato ayuu Alla ka faydahaya, min kurabi yowma alqiyaama, min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda dhibaatooyinkeeda. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qof cayr ah ama faqiir amba dhibaataysan dayn uu ka qaaday qofkii u fududeeya oo wuu ka cafiyeyba bilkulli, warniga waxba kaama raba, iska tag buu yidhi, amba wuxuu sameeyey muddadii deynta laga rabay buu muddo kale ugu daray, yasara Allahu, Ilaahay ayaa u fududaynhaya, fi dunya walaakhira, Ilaahay baa aakhiriya adduunkaba labadaba isagana u fududaynhaya. Wallaahu, Ilaahayga sayidkii, fii cawnilcabdi, addoonka kaalmihiisa ayuu Ilaahay ku sugan yahay oo addoonkiisa ayuu u kaalmaynhayaa, maa kaana alcabdu, addoonkuna inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa kaalmihiisa uu ku jiro. Inta qof walaalka aad u kaalmaynayso, adna Ilaahayga sayidkaa ku kaalmaynhayo. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo qaada, oo yaltamisu, uu ku dalbahaya, fiihi dariiqa, cilman, cilmi uu ku dalbahayo, cilmi aakhari adduunkaba anfaco, Ilaahay uu kaga boqo ku aqoonsado, sahala Allaahu, Ilaahay baa sahlaya, lahu asaga, bihi bisababihi, waddadu uu qaaday sababteed, dariiqan, waddo ayuu Ilaahay u sahlayaa, ila aljannati, jannada uu maro. Wama jtamaca, ma kulmaan, qowmu, qolo ma kulanto, fii beytin, guri oo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mida, waa masaajide, yatluuna, xaalay aqriyahayaan, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, ay akhrisanhayaan, baynahum, dhexdoodu ay isla aqrinhayaan, ilaa haddii la helo qoladaas, nasalad, waxaa ku degaysa, calayhim, qolada, asakiinatu, xasil, deganaansho, min Allaahi ayaa ku deghay inta adduunka kale dhibaatadu ay ka dhacayso. Wa khashiyathum araxma, naxariista Ilaahayna way daboolaysaa oo way ku degaysaa. Wa xafathum, waxaa muxuu ahaa koobaysa, almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa koobaysa. Wadakarahum Allahu, Ilaahay ayaa xusahaya, fii man cindahu, malaa'igta agtiisa cinda Allaahi ahaatay ee muqarabiinta ayuu Ilaahay ku xuso, wuxuu odhanaya: addoommadayda bal ii fiiriya, halkaa fadhiya, muxuu ahaa beydkayga igu xusahaya. Waman bataa, qofkuu dib u rida, bihi asaga, camaluhu, camalkiisu, lam yusric, ma horumarinhayo, bihi asaga, nasabuhu, dhalashadiisu meel ma geynayso. Qofkii camalkiisu dib dhigo nasab ma geynhayo, janno ma geynhayo. Rawaahu, waxaa wariyey, bihaada lafdi Muslimun, Muslim ayaa ku wariyey lafdigan asaga ah. Xadiidkan Bukhaarina waa wariyey asaguna, laakiin lafdiga hadda meesha yaal Imaam Nawawi wuxuu ina leeyahay Muslim ayaa iskale. Xadiidkani waa xadiid aad u weyn buu Imaam Nawawi leeyahay sharxiisa Muslimka, oo wuxuu kulmiyey anwaac badan oo culumta islaamka ka mid iyo qawaacid iyo aadaab badan iyo fadaa'il iyo axkaam badan buu kulmiyey. Haddee waxa uu kulmiyey waxaan koobi karnaba ma aha, laakiin wax yar haddaan yaro fiirino xadiidku, rasuulka udgoon calayhi salaatu wasalaam ummaddii islaamka mujtamaceedii wuxuu ka dhigay afraadeedii hal jasad ah oo qof bani aadam ku yaal oo kale ayuu xadiidku u sawiray. Hal jasad oo qof bani aadama ku yaal, sida axaadiis badan rasuulku ku cadeeyey, ayay ummadda islaamka kolka islaamnimo dhabi ay jirta ay lamid tahay. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qof muslim haddaad tahay, dadka muslimiinta walaalaha kolka ruux dhibaata ku dhacdo, adigana inay kugu dhacdo. Kolkay dareemaan dhib iyo muxuu aha shido, adiguna inaad la kurbooto. Markay farax iyo wanaag muxuu aha ay dareemaan oo helaan, adna inaad la faraxdo yaa loo baahan yahay. Taasay islaamnimadu iyo walaalnimadu iyo mu'minnimadu ay ku jirtaa. Oo waa kii xadiidkii kale odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad. Mu'miniinta jacayl isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda, isu dabacsanaantooda waxay la mid tahay hal jidh oo hal qofa ku yaal. Haddii jidhkaas asaga ka mida xubin kamida ay jirato, qofka intiisi kalema seexanayo. 360 xubnood baa ku yaala. Hadday ciddi wax yar oo nabar kaaga dhaco, inta adi kalema seexanaya, xubnaha kale may seexdaan, calaaqa ka dhaxaysa taasayna la seexanayan. Qofka muuminka marka waxaa loo baahan yahay markii qof muumina dhibaata ku dhacda, asna inuu xanuunsado. Markay farxadu helaan, adna inaad la farxda loo baahan yahay.
Marka kurobta adduunyadu, haddii adduunyada waxaan ognahay sideedaba annagaa qaldanay maahe, waa daaru shidaba. Daartan maba loogu talagelin in lagu raaxaystaba totally. Jannada waxaa nalooga soo kaxaynayay liyabluwa ayukum axsanu camalan. In Ilaahay muxuu ahaa? Tabaaraka alladii biyadihi lmulku calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan, liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waxa naloo keenay meeshan waxa weeyaanba in horta lana imtixaano, nala shaqshaqo. Hadda kolkaad gabdhuhu ay canjeerada noo qasayaan, maxay sameeyaan? Canjeerada ma inta la shiidan baa iskaga maxaa la iskaga ridaa meesha oo la cajiima? Maya, waa la shaqshaqayaa inta qashinka daadanaysa. Nabiyullaahi Ibraahim baa wuxuu yidhi baa la muxuu ahaa qise jiri jirtay, Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: "Ilaahay, maxaa dadku cadaabtaa?" Buu. Addoommadaadii adiguna sayidkoodii baa tahay, haddaa isaga naxariisato. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey Ibraahim, waxaad samaynaysaa kac beer abuur," yidhi. Beerta waa abuurtay. Beerteeda kolka la abuuro waa kaad aragtay oo badarka marka lasoo gooyo bahal sabuul la yidhaa yay muxuu ahaa badar ku jira, waa in laga jafakaa, waa la tumahayaa meelaha qaarkood. Marka waxaa jira wax il la yidhaaho oo ku jirta xabadda badarki. Marka muxuu ahaa, marka hore badarku baxayana qaybna toos bay u baxdaa oo waa badar fiican, qaybna ashaamudi waxbaa la yidhaahdaa, way madoobaan oo way halaabaysaa kolka horeba. Markuu Ibraahim uu wixii ka muxuu ahaa noolaa ka qaatay, yuu yidhi: "Ku noqo." Haddana wuu ku noqday, wixii u dambeeyey wuu jafjafay. Wuxuu yidhi: "Ilaahay, waxaan khayr lahayn baa meesha kusoo hadhay," buu yidhi, "qashina. Anna waxaan khayr lahayn oo saas oo kale oo qashina uman cadaab." Hadda qashinka ma karsanaysa, mana cunaysa, maxaad ku fadhaysa? Waa daadinaysa. Marka inta la kari waayo wey inta la cadaabaya. Ee Ilaahay qofku hadduu khayr iyo barako lehay maba cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Marka adduunyadan daar waxa weeye daaru shida aan nimid oo daa'iru tacab ah gebigeedaba. Marka qofka muslimka ana fartu qaada waxba koronta ku dhageysa. Waxaa loo baahan yahay markay korontada kugu dhegto inuu kii kale muslimka yidhaha walaalkii ayaa war walaa uu ka saaro, uu ka muxuu ka fujiyo korontadii. Waayo daartan waa daar shida gebigeeda imtixaana. Xaggan haddaad midig u dhaqaaqdo, lugta mid kaa qaban, haddaad bidix u dhaqaaqdo, gacanta kale kaa qabanaysa. Shidan baa kugu dhegaysaba. Maxaa loo baahan yahay marka shidadii inaan walaalo ahaano oo ruuxba ruuxa kale wixii uu ka gaadho oo tabar uu lehay uu ugu gargaaro. Ilaa waa kii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman." Qofka muslimka walaalkaa haddii uu gardaran yahayna u gargaar, haddii laga gardaran yahayna u gargaar. Saxaabadu waxay yidhi: "Yaa Rasuulullahi, hadduu laga gardaran yahay waaba garanay asaga, hadduu gardaran yahay u gargaarayna, waa inaad dulan ka qabato." Gargaarkiisu inaad garab taagto, tidhaa: "Warree hebel soo maaha? War xagga gadaal iga soo mar." Taasi gargaar maaha. Labadiinniba xaggaad u leexateen. Waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahdo: "Dhegayso dhaalimow, saa'ilkii ummadda gees ka mar." Waana xaqiiqo la hubo, qofka bini aadamka markuu og yahay meesha uu dulanka kula soo carari lahaa inuuna khayr ka helayn, dulanka ma samaynayo, maba samaynayo kolka horeba. Qofku dulmi samayn haddaad aragto, wuxuu og yahay kayn uu ku dhuumanayo oo dulanka ula galayo, laakiin maba samayn karaba inta uu og yahay. Sida qofku hadduu og yahay hadduu wax dilay in la dili oosan cidna u dilayn ee asna u badbaadi, qofka kalena u badbaadinayo. Dulanku marka meel buu muxuu qof dulan samayn haddaad aragto, meel buu gadaal waxbuu ku ogyahay oo ka dambeeya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanhayaa qofka muslimka ah in loo gargaaro. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku leeyahay: qofkii qof muslina oo muxuu ahaa walaalkii mu'mina lagu dulleysto, asagoo ugu kari kara inuu u gargaaro. Walaalkaaba agtaada lagu duleeyey, walaalkii hadda reer hebel ama waa kii muslimka ah yaa agtaada lagu duleystay, adoo awooda inaad u gargaarto. Maalinta qiyaamada, marka qiyaamada la tago, yuu Ilaahay muxuu ahaa khalaa'iqda hortooda kuu fadeexanaya, kuu duleynaya adigan. Ilaan qof muslim oo walaalka oo la duleysanayo oo cadow ka taakro inuu duleysanayo, aad awoodna u leeyahay inaad ka fakiso. Fiir hadda nimankan aan la joogno westernku, haddii ruux la dili aad aragto, awoodna aad u leeyahay inaad ka difaacdo, waxaad dambiilaad noqonaysaa, nafteeda maxkamadda ku qabanaysa, ogow. Ha haddii aadan awood u lahayn, waad soo jaajuusi oo waad sheegi oo isagoo muxuu ahaa information baad bixin, laakiin adoo awooda ruuxii haddii agtaada lagu dilo, qudhaada dambiile kalaa, waayo raalli baad ka ahayd. Ayagaba naga horreeya xagga. Marka annagana hadda ummaddanada muslimiinta meelahan joogtaa, weliba khaasatan Soomaali, intaan dembi la sameeyo oon aragno oon u jeedno, yaa kolkii la yidhaha: "War dembiga yaa sameeyey?" Ila waa kii hebel Soomaaliga, reer hebel soo maha? Ma garanayo, ma garanayo lagu leeyahay kulli. Waxaa ila cajiib badnayd qisa dhacday hadda ka hor oo Cedar ka dhacday, community la odhan jiray Banankol hortiisa yaa qof lagu dilay Soomaaliya, qof Soomaaliya dilay.
Dadkii goobjoogga ahaa inay ka markhaati kacaan waa diideen. Ilaahay amarkii bisha bisheedii kolkuu sanad ka soo wareegay, haddana bartii dembi ka dhacay. Dad Soomaali baa haddana jooga meesha. Newska waxay yidhaheen qof baa lagu dhaawacay meesha, kii hore wuu dhintay, waa lagu dhaawacay, inuu ka dambana dhintay ma, laakiin kii horaan rabaa inuu dhintay way meeshaan joogay anigu. Wuxuu la yidhi oo macnaha meel ku dhowaan joogay. Waxay yidhaheen meeshu waa meeshii qof baana haddana sida lagu yeelay, dad uun community ka mid a marka hore baana joogay. Su-aasha meesha taal waxay yidhaheen, ma sida kuwii hore qarin doonaan mise way sheegi doonaan dadka markhaatiyaasha meesha joogay? Waa dhibaato inteeda leeg, masiibo inteeda leeg wey. Marka qofkii qof hortiisa muslima lagu dulleysto, isagoo awood haya, awoodi kara inuu muxuu ka difaaco, Ilaahay baa isna qiyaamada dullaynaya. Waxa weeyaan waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka kurbada lagaga faydi karo oo muxuu ahaa walaalka haddaad kari karto inaad u deeqdo, waaba la gartay iyada. Hadduu walaalkaa uu kurbaysan yahay oo muxuu ahaa kurba xagga maaliga iyo iqtisaadiga la dhibaataysan yahay, xataa kurbada waxaa ka mid ah inaad daymiso wax oo dayn siiso. Oo xadiid baa waxaa jira Ibnu Maajah khayr wariyeen oo rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jannada ku arkay habeenkii la ii dheelmiyey isrihi micraajka asagoo ay ku qoran tahay muxuu ahaa sadaqadu bicashri amhaaliha weeye, 10 keed baa lagu siinhayaa. Kolkaas waxaan ku arkay buu yidhi qaradka ama deynta la isdeemiyo waxaa ku qoran 18. Markuu Jibriil baan weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi, sidee bay jannadu sadaqaduna ay ku noqotay 10? Muxuu ahaa qaradka waa halka liyaana oo deynta la isdeemiyana, ilaan qaradka waxa weeyaan intuu ruux adoo maalqabeena ruux aad u dhiibto muxuu ahaa lacag, inaad tahay lacagta ku shaqee, lafahana aniga iskale, wixii faa'iido ka soo baxaan hadda waa inoo dhax, ama 50% u qaybsada ama boqolkii muxuu kala badsada. Wuxuu yidhi waxaa ugu wacan waxa weeye waxaa laga yaabaa asagoo wax haysta inuu wax tuugsado oo wax lagu sadqaysto, way dhacdaa. Waybana badanta waxaa leeyahay ruux hadduu tuugsiga barto maba la karhaya marka dambe, xoolo buu inuu ka tabcda kasabay buu noqonaysaa, xirfad uu yaqaanay noqonaysaa, xirfad yaqaan buu noqonaya. Marka ruuxu asagoo wax haysta waa tuugsadaa, laakiin ruux asagoo wax haysta waxu yaalaan dayn ma qaadanhayo. Ruux dayn qaadan haddaad aragto wax meesha uu ku hayo male, laakiin ruux tuugsan haddaad aragto waa laga yaabaa inay guriga u yaalaan uu rabo inuu si yara korsado waxoogaa oo xirfad ba ay marka dambe u noqoto, waa laga yaabaa. Marka waxaa kamid ah kurba fayditaanka walaalka inaad wax siiso ood kurbada kaga faydo, xataa ad weyda xataa inaad wax demiso tiraa warniyow bal intaad dhowrka loor raashin kaa qaadatay ama bariiska ama sokorta waxoogaa soo cadeeyo bal lahaa muxuu ahaa waxoogaa ku shaqaysa aad tidhahdo. Kurbooyinka yoomal qiyaamahana de waa kurbooyin Ilaahay og yahay oo mid keliya oo kamid a. Su-aal waxaa la isweydiiyaa jirta, ilan xasanadu tobankeed bay ahayde, meeshana waxaa xadiid ku taalla haddii ruux muslim uu kurbo ka faydo kurba asna laga faydi. Limaada 10 kurba loo odhan waaye? Ilan xasanadu waxay ahayd inaad 10 kurba la iska faydo. Hal kurbo oo kamida kurbooyinka aakharaad yaa 1000 kurbo kuwa adduunka ka dhibaato badan. Oo waa maalintii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaamadu markay dhacday Ilaahay kuwii hore kuwii dambe isu keenhaya, bannaan baa la isugu keeni. Nebi Aadam aabaheen iyo qofka u dambeeya asagoo kulli la wada qaawan yahay la isu keenhaya, meel isugu keenhaya, oo qofkii la hadlaayo uu maqlahayo, qofkii fiiriyaan uu wada arkayo kulligood. Ilaahay amarkii qudradiisa. Qoraxdu hadda waxaa la yidhahdaa 4000 oo sano meel la socon lahaa bay inoo jirtaa, waayo samada afraad bay ku jirtaa. Samada hadda soke hawadeeda 500 oo sana ka sokaysa, samada xajmigeedana 500 oo sano wey, waa 1000 sano. 4 sano, 4 sano isku dhufo, marka 4000 oo sano meel loo socon lahaa bay qoraxda inoo jirtaa. Subax kastoo waagiisuu baryeena malaa'ig baa baraf la dhacaysa. Lowlaa xadiidka rasuulku wuxuu yidhi saxiixi, haddayna malaa'igtaasi barafka la dhacaynin adduunka waxay u timaado o dhan way gubi lahayd, buuraha iyo badaha way dhalaalin lahayd. Qoraxdii kuleylkaa lahayd yaa qadra mayl ama miil baa la keenaya. Mayl waa inta waxa aad ka garato inuu wuxuu yahay xoolaha iyo xayawaanka iyo dadka aad kala garato waa mayl. Miilla waxa weeyaan qofka dumarka gabdhaha indhakuulka bahalkan yar ay ku ritaan, birta yar ku jirta ama qoriga yar ku jira indhaha marsadaan, kaas in la eg, kaa in la eg baa madaxaaga lagu keenaya, halkaas la keenaya. Lugta aad dhulka saartana 1000 lugood baa la dul saaraya, kullina waa la wada qaawan yahay. Kolkaasa waxaa la taagnaya fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkeedu 50,000 oo sano la egyahay yaad meesha taagnaanaysa. Waa la dhidid, laakiin waa yowm alcadaala oo annaga hadda haddii daadna qaado kulliguna wada qaadi, laakiin maalinta daadku dadka wada qaadi mahayo. Kolkii la dhidido 70 baac buu dhulka horta dhididku gali marka hore. Dhididkii kolkuu uu soo noqonaya, kolkuu soo noqdo dhididkaagu aniga soo aadaya, kaayiguna adiga kuma aadaya. Nin walba dhididkiisa iyo isagu aadaya. Rag buu dhididkiisa u qabanaya aan qabo, rag buu jilibka u qaban, dad buu guntiga u qaban, dad buu liqahaya, qaarkood buu liqahaya. Waa maalinta Caaisha tiri marka, yaa Rasuulallah, dadku ayagu wada waa kii ilaan xadiidku kale ahaa, maalinta qiyaamada marka la tago dadka waxaa la keenayaa kulligood ayagu wada yuubqab ahaan jafaqab oo xataa geedkii aan laga goyn, rag iyo dumar nin walba geedkiisa ku yaala, habartiisa ku dhashay, timihii ay ku yaalaan. Kolkaas waxaa tiri, yaa Rasuulallah, rag iyo haweenku isma fiirinayaan miya? Wuxuu yidhi Caaisha, maalintaasi maalin waxa weeye arrintu saa waa ka adag tahay, ilaan waa maalinta Ilahi subxaana wa tacaala يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق، يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Wardadow Rabbigiin ka baqay, إن زلزلة الساعة, saacadda qiyaamo ruxidday ruxaysa ama gilgiliday gilgilaysa caalamkan waa شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Maalintaasi markay dhacdo, islaamaha waxay noogu mahmahayaa fooshu waxay la siman tahay, muxuu ahaa, sakaraatulmowt bay la siman tahay. Lama sinna, waa dhibaato jirta. Fooshu aad bay u dhib badan tahay, muxuu ahaa, laakiin sakaraatulmowt wax lagu matali maaha. Maalinta qiyaamada marka la tago, gabadhii uurka lahayd iyada uur la imanaysaa, halkay ku dhalaysaa, halkay ku umulaysaa, laakiin inay umushay in kale isma og, ilmihii ka yimid xataa ma garanayso, way sii soconaysaa, khalaas. وتضع كل ذات muxuu ahaa ذات كل ذات حمل حملها. Tii uurka lahayd way dhali, tii ilmaha nuujinaysayna way ka tegaysaa. Waxaa ka daran oo midaa kasii dhibaato badanba, dadku waa majaaniin, mana waala, wax waalan male. Waayo qofka bini aadamka maqsad buu leeyahay hadduuna waalayn. Haddaad hadda meel socoto oo westi ugu socoto, maxaad ku socotaa? Meel hebel baan aadi baad leedahay. Laakiin ruuxu hadduu waalan yahay, hadal aan qasad lahayn uu iskaga hadli, meel u socdana ma garanay, uu iska socda. Dadku marka xaggan uu yaaci oo xaggan uu yaaci, si ayaxi ayaxa ma ogta, xaggan uu socda, bahalka ayax xaggan uu socda, meel socda lama garta ayax siisa, isagoo xaggaa u sii socda, haddana qaarkii gadaal u sii duulahaya, xagga u sii leelahaya, saasoo kale u soconaya. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Marka maalintaas dhibaatadeedu way ka badan tahay kun dhibaato adduunka, way ka dhibaato badan tahay. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka oo muxuu ahaa rasuulku inoo ishaaraya calayhi salaatu wasalaam, taysiir qofka mucsirka in loo fududeeyo. Qofka mucsirkii mid waa waajib, iyadu sunno xataa ma aha. Qofka mucsirka in laga sugo deynta, laga sugo, taas waa waajib. Rasuulkeena udgoonba calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay laba masaajidka joogta, laba saxaabi masaajidka joogta oo mid mid deyn ku leh, oo uu leeyahay warniyahow deyntiisii, uu leeyahay warniyahow kuma siin karee, laba mid yeel, deynta qaar iga dhaf, haaf kalena aan ku sii, ama iga sug. Wallaahi baana kaana sugaynin kaana dhaafaynin buu leeyahay. Rasuulku intuu soo baxay wuxuu yidhi, waryaa waayo ninka Ilaahay ku dhaaranaya, إن المتألي على الله ألا يفعل المعروف. Waraway kii Ilaahay ku dhaaranayay buu inuuna macruufka samaynayn. Kolkaasuu wuxuu yidhi, yaa Rasuulallahi, aniga weeye, laakiin labada midku doortuu leeyahay buu yidhi. Dib baa iska diiday. Labada midku doorto yuu leeyahay, ama waan ka dhaafi buu yidhi, haaf baan ka dhaafi, haafka kale hay siiyo, ama waan sugahayaa, sii buu yidhi. Muxuu ahaa rasuulkuna calayhi salaam, haaf ka dhaaf, waran haaf kale sii buu yidhi, kaco inta kale sii. Ma taasi waa waajib, laakiin midda la iska rabaa waxay tahay in aad kaba cafidaba gebigiisaba, aad tidhahdo maca salaam, warni waan ka cafi, ama at least half baan ka cafiyay aad tidhahdo. Waa taysiirka muxuu qofka mucsirka sida loogu fududeeyo. Rasuulku duwan calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii arka qof mucsira oo muxuu ahaa ka dejiya dhibaatada asaga, maalinta qiyaama dilka muxuu ahaa hadhka carshiga ayuu harsanhaya. Maalintaan hadh kale jirin hadhka carshiga mooyeen waa harsanhaya. Qofkii qof mucsira, wuxuu yidhi rasuulku, raba inay dacwadiisa la ajiibo, inaan kulli wada mustajaab dacwo noqono waan jeclahay, soo ma, oo kurbadiisana la faydo. Qofka mucsirka aan waxaysanin kurbada ha ka faydo. Ilaan waa jeclahay kulli nin walba in la yidhaahdo isha looma maraan mari hebel baryadiisa, hadduu waa wadaad aad muxuu u barakaysan wuxuu yidhaha waa loo aqbalaya. Muxuu ahaa qofka mucsirka ee dhibaataysan ka muxuu dhibaatada ka faydo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxaa laga wariyey, ummadihii naga horreeyeyba waxaa jiray nin maalqabeen ahaa. Marka dadku la mucaamaloon jiray, wax deymin jiray dadka, shaqaalihiisu wuxuu ku odhan jiray, kolkaad aragtaan ruux dhibaataysan oo wixii aan iska bixin karin, Iska dhaaf odhan jiray. Ilahay baan ka rajaynaynaa inuu muxuu inagana naga cafiyo. Qiyaamaduu tagay, macnaha waxaan leeyahay wuu dhintay, xisaabtu xisaab kale kasii horreysa moogtay, muqadamaad baa kasii horreeya hadda. Bas waa Ilahina waa cafiyey subxana wa tacala. Riwaayinka qaar waxay ku muxuu ahay ku soo arooreen waa la xisaabay. Markii la xisaabay khayr waa laga waayey ninka isaga ah, laakiin waxaa laga helay kolley ehlu tawxiid buu ahaa, khayr kale laakiin laga waayey, wax kaloo khayr laguma arag. Laakiin waxaa laga helay oo Ilaahi subxaana wa tacaala ka helay nin maalqabeen ahayo dadka shaqaalaha inuu odhan jiray qofkii dhibaataysan oo deynta iska bixin waaya iska cafiya. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi anaa kaga awleysan oo ka mudan inaan cafiyo, anaa waan cafiyo, maca salaam nabadii. Haddaba kaas Imaam Axmed bin Xambal baa wuxuu wariyey xadiid rasuulkeenu uu leeyahay qofkii qof mujaahid u kaalmeeyey fii sabiili illaahi ama qof deymaysan muxuu ahaa u kaalmeeyo deynta ka bixiya, ama qof mukaatiba, qof la yidhi addoonoo la yidhi haddaad lacagtaa ii keento waan ku xoreeyey oo dhibaataysan oo inuu xoroobo raba, qofkii u kaalmeeya asagana Ilaahay baa wuxuu hadhan hayaa dilul carshiga maalinta aan hadh kala jirin, maalinta ayada. Satru lmuslim mu'min buu xadiidku ka hadlay, qofka muslimka in la asturo. Rasuulku udgoon calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkii qofkii qof muslina asturo walaalkiya, asagana qiyaamadu Ilaahay ceebtiisa asturhaya. Qofkii qofka muslimka ceebtiisa faydana oo ruux waxoogaa jiiro ku jiraad aragtay waxoogaa, kolkaasaa tidhi kii hebelaa waxa iyo waxay tii heblayada waxa iyo waxa samaynaysa, adigana adduunka lagu kashifaya. Waa kii xadiidkii ahaa qofkii walaalkii ku ceebeeya inuu ay nuugay ma dhimanaya inaad eygi nuugta maaha. Kii eygi nuugay baad ku tidhi inaad ay nuugto ma dhimanaysa, ogow, waa xaqiiqa jirta taas, rajo lagama qabo. Rasuulkuna calayhi salaatu xadiid Imaam Tirmidhi iyo ghayri warinayanba wuxuu yidhi intuu mimbarka fuulay, war muslimiinta ha dhimina, dadkiinan carabka ka islaamay een qalbigooda iimaanku gaadhinow muslimiinta ha dhibina oo cawraadkooda ha dabagelina, ha baadhina. Ninkii cawraadka muslimiinta dabagala asna Ilaahay baa ceebtiisa dabageli. Hadduu Ilaahay ceebtaada dabagalana adoo gogashaada ku jifaad gogasha ku fadeexoobaysa, ku ceeboobaysa. Hadduu Ilaahay markuu dabagalo adoo muxuu ahaa gogashaagii ku jiifa sariirtaadii yuu Ilaahay ku fadeexaynaya subxaana wa tacaala. Marka qofka haddaad macsiyo ay ka dhacdo, dembi ka dhaco, waa labo. Qof gef unbaa ka dhacday, rag iyo dumar mudug yahayba, qof waxaa lagu yaqiinay wanaagsan. Qofka noocaas kale rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi aqilu muxuu ahaa casraatil muxuu ahaa dawil hay'aad, war dadka wanaagsan ee gefta ka dhacday cafiya, in la asturo qofka isaga. Marka hadduu qofku gef unbaa ka dhacday, macsiyo unbaa ka dhacday, khalaas in la cafiyo wey, la qariyo, la asturo. Laakiin hadduu dembiile criminal yahay oo dembiile weyn oo mujrima yahay oosan dembiga qarsanba ma hayo, kaa asaga kuma jiro, kaa asaga in maxkamad la geeyo wey, waa in la fadeexeeyo kaas. Ee kale leeyahay astur haddaad ceeb ku aragto waxa weeye qofka muslimka ee rag ee dumara ee wanaagsan laakiin gefi ka dhacday. Laakiin qofku hadduu qof ku caanbaxay yahay, xaakimka naftiisana hadduu xaakimku qofku u yimaado, waxaa fiican kolka hore xataa sida rasuulkeenu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo qofku yidhaha yaa rasuulallahi dembi baan galay, uu ku yidhi hadduu intuu qof xaakim u yimaado uu yidhaha ninkaagan xaakimka ama qaadigan dembi baan galay, xataa dembigaad gashay muxuu yahay inuu yidhaha ma aha. Waa in loo sarbeebo inuu ka noqdo arrintan ayada. Waayo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis qisooyin dhowra oo dhacay baa jiraan. Waxaa ka mid ahaa nin baa rasuulkeena intuu u yimid yaa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, islaamaa waxoogaa yara taataabtay buuri, caalajtu imra'atan buuri, laakiin ma aanan jimaacin buuri oo falgal lama samaynin. Madiina darafteedaa dambe xaafadaha u dambeeya yaan islaam waxoogaa caawa wuxuu yidhi aan yara waxoogaa yar mucaalajo ku sameeyey, yara taataabtay malaha. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Khadaab la fadhiyo wuxuu yidhi war Ilaahay baa ku asturay, adiguna waa iska shifaysaa buuri niyow. Siba wax ka yihiin Ilaahayga sayidkaa ku asturay, adiguna waa iska shifaysaa. Riwaayinka qaar waxay ku soo aroortay wuxuu yidhi wastamtactu biha, waxoogaa waan yar taataabtay buuri oo waan ku yar raaxaystay waxoogaa. Xadiid waxaa soo aroorey rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam nin intuu u yimid iyo wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow xad baan galay, xadda ha laiga ogo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaggu uga sii jeedsaday, salaaddii baa gashay, salaaddii rasuulku aaday, waa la tukaday. Markii la tukaday yo haddana ninkii kusoo laabtay mar labaad, yaa rasuulallah xad baan galay, xad haliga oguy, haliga gooy. Kolkaasuu yidhi ma la tukatay salaaddii? Haa. Ilaahay dembiga waa dhaafay, kac iska tag buuri.
Ninkii away muxuu asaga uu muxuu ka gooyey xadda rasuulku ka oofiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin baa intuu rasuulkeena u yimid wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuulallahi, waan zinaystay, muxuu ahaa xadda ha laga gooyo." Rasuulku wuu kasii jeestay, xagga uga jeestay. Intuu xagga ka wareego, haddana rasuulka wejiga xagga kale uga tagay: "Yaa rasuul, waan zinaystay, xadda ha laga gooyo." Haddana xagga kale uga jeestay. Xagga afar goor markuu sidii ku noqday ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiiyey, ma waalan tahay oo madaxa si kaa yara xoogaa?" "Ma yaa rasuulallahi, wallahi ma waali," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ma arrimaad lacalla laga yaabo inaad xoogaa yara taataabatay oo aad muxuu yar taataabato ood aragtay unood?" "Ma yaa rasuulallahi," wuxuu yidhi, waa sameeyey. Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor meher ma ridatay?" "Haa." "Kaca rajmiyu," yidhi. Markaasaa la yidhi hala rajmiyo. Marka xaakimka naftiisa waxaa loo baahan yahay marka hore intaan maxkamadda la qaadin oo shahaadadu ayna ku kicin in ruuxii loo sarbeebo muxuu ahaa inuu ka laabto ayada arrinta ayada. Waayo Ilaahay sataar weeye, nafta goynteeduna aad iyo aad bay u dhibaato badan tahay. Waa ka ninkii ku lahaa: "Lacalla ma laga yaaba inaad gabadha aad dhunkatay oo inaad gacanta yar qabato, inaad yar fiirisay, ma laga yaaba?" Wixii o dhan uu ka diiday. Amaa haddii mar maxkamaddu xaakimku ay arrintu ay gaadho, erga male, markaa laga noqon maayo. Waa kii gabadhii reer bin Makhzuum intay muxuu dahabka xaday, intay dumarka aan ka ergisan bay xadi jirtay. Marka Quraysh bay arrintii dhibto oo gabadh haddii meel wanaagsan ka dhalato baa hayadoo qoys wanaagsan ka dhalato oo kolkaasaa la yidhi masiiba dhacday, Nebi Maxamedna waa dilhayaa gabadha ayada, muxuu ahaa xad baa laga goynaya, xadu sariqa. Marka arrintii baa aad muxuu ahaa yaa u dhibtay oo gabadha ma gacanta la goyn kara inta waxaa la yidhi yaa u tegi kara? Usaama bin Zayd ha loo diraa la yidhi. Usaama u yimid: "Yaa rasuulallahi, saasaa jirta," yidhi. "Ma maanta adii timid buu adoo xad iiga ergeynhaya? Wallaahi hadday dhacday," buu yidhi, "xataa in case haddayba dhici lahayd Faadimo bintu Maxamed hadday waxado inaan gacanteeda goynhayaa," buu. Taa waxaa laga qaadanayaa xaakimka hadday maxkamadda mar tagto arrintu shafaaco male, erge male, maxkamadda say tahay la oofinaya. Laakiin inta ka horeysa intaan maxkamadda la qaadin, ilaan ninkani markuu afar jeer rasuulku midba gees kaga wareegay, yaa halkii qirashaba waxay u dhigantaa markhaatiba u dhigantaa, yuu rasuulku xaddi ku oofiyey. Ee markii hore waa ka jeesaday, xagga uga jeesaday. Kolkaasuu yidhi: "Warnihu mawaalantay, madaxa wax kaga jira, ma yarka batay xoogaa?" "Maya yaa rasuulallah." "Ma laga yaabaa inaad dhunkatay? Ma laga yaabaa inaad yara taataabatay?" Ma kolkuu wax walba diiday yidhi laga oofiyo, marka xataa laga goy. Marka waxaa loo baahan yahay xataa oo kurbada faydideeda kamid ah hadduu ruuxu dembi galo in la asturo, oo dembiga asturitaankiisu hadduuna qofku qof dembiilo oo hadee wax dilo oo wax dhaco la yaqaanaba uusan ahayn, qof nooca hadduu yahay isaga kuma jiro. Shafaacaduna saasay noqonaysaa oo qofku haddii laakiin mar ay maxkamad tagto. Waxaa la wariyaa ninkii la odhan jiray Safwaan bin Umaya yaa waxaa laga xaday maro, go' baa laga xaday waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yimid: "Yaa rasuulallah, ninkanaa go' iga xaday." Waa la kari waayey Safwaan inaa uu rasuulka u keeno mooye. Markii maxkamaddii la keenay yuu rasuulku yidhi: "Halaga gooyo, muxuu ahaa, gacanta hala gooyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuul, saa uma jeedin, waan u sadaqeeyey hadda goy, waan iska siiyey," buui. "Kolkii hore maxaad saa u yeeli weyday?" buui, "intaan maxkamadda la keenin. Kolkii hore maxkamadda keenaysay maxaad saa u yeeli weyday?" buui, oo muxuu ahaa waa sadaqa odhan weyday. Ilaa hadduu kolkii horeba kolkii ay ku caddaato uu yidhaa: "Waa aniga waan ku sadaqeeyey, maca salaama, nabadii," maxkamad lama saarin. Laakiin mar hadduu maxkamad tago khalaas weeye, lagama noqon karo markaa isaga. Zubayr bin Cawaan baa nin wuxuu arkay nin ku dhagan oo tuug iyo hodhayo oo maxkamaddaan geyn leh, xaakimkaan u geynaya. "War ha u geynayna, ka daa," buu yidhi. "May, waan u geyn," buu yidhi, "ilaan maxkamadda aan xaakimka geeyo kama deynayo, kolkaan meeshaa geeyo maan sii daynaya." Ilaahay ha lacnadu yidhi ka shaaficiya ka mushafaca labadaba. Mar hadday arrintu maxkamad tagto, ka ergeyn haya iyo ka loo ergeyn ba Ilahay ha lacnadu yidhi. Ilaan lama ogola mar hadday meesha tagto erge wax la yaama jira, warkeeda isku dhammaaday. Waxaa xadiidka laga qaadanaya tacaawunka muslimiinta muxuu ah dhexdooda in badan ugu boorinaya: watacaawanu cala albiri wattaqwa ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena udgoon wuxuu laga wariyay calayhi salaatu wasalaam maalin duulaan asagoo ku jira asaga saxaabadu iyo Ramadaan bay ahayd. Dadka qaar baa soomay, qaarna way afureen. Dadka afur soomanaa, mar hadduu ruuxu safarna yahay soomana yahay, tabar male. Dadkii afursanaabaa markaa teendhooyinkii dhisay oo cuntadii keliya oo gaadiidkii waraabiyey oo wixii kala hufay. Markaasuu yidhi: "Maanta waxaa ajirkii la tegey dadkii muxuu ahaa afursanaa yaa ajirkii la tegey." Shuf, saxaabadu xataa kolkay safar ku jiraan.
Midba midka uu ka tabar yar yahay muxuu ayuu kaalmayn jiray oo xoolo ku kaalmayn jiray, xoog buu ku kaalmayn jiray, ra'yi buu ku kaalmayn jiray. Haddii qaar sooman yahay, qaarna afursan yahay, kuwa afursan baa muxuu ahaa shaqada qaban jiray. Kulligood suu muxuu ahaa nimana kale uu shaqada u qaban jiray. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: camal waxaa ugu fadli badan qof mu'minood farax geliso, shay farax gelinaya aad u keento, aad ku samayso. Waxaa ka mid a weliba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu duulaan u diro, guryahoodii ay saxaabada duulaanka loo diray, gurigoodii asagaa u noqon jiray, muxuu ahaa gacantiisa xataa ugu shaqayn jiray. Oo saxaabigii Khabaab bin Arad la odhan jiray baa muxuu ahaa, Khabaab bin Arad buu ciidan duulaan ayuu madax uga dhigay rasuulku. Waxay tidhi gabadhiisii, rasuulka adhiga noo lisi jiray tiri, maadaama ninkan madaxa u diray duulaan isaga u dirsaday, shaqo u dirsaday. Kolkaasaa waxay tidhi ridanadii waagi hore aabbay lisi jiray caanaha yaray amaan anagu maali jiray, yaa haddee waxay noqotay Nabi Maxamed baa lisay caanihii meel la dhiga la waay. Kolkuu aabbahay soo laabtay noo soo lasay caana yaraanta soo laabatay, caana yaraanta soo laabatay. Marka caana yaraanta nagu soo laabatay. Abubakar kadalika wuu samayn jiray, Cumar wuu samayn jiray. Abubakar markuu waagi hore Abubakar uuna khilaafada qaban buu dad buu hata habeenkii ariga u dhisi jiray oo xoolaha u keeni jiray. Oo markuu Khaliif noqday baa show gabadh uu reerkooda wuxuu qaban jiray habeenkii, ileen dadku habeenkii bay dhuuman jireen oo waxa khayrka la qaban jiray maalinta in lagu arkaa laga yaabaa. Yaa waxay tiri, oo mar hadduu Khaliif noqday waxba damba uu noo tarhaya miya? Wuu maqlay hadalkii baa gaadhay. May, wallaahi ana bedelaynin buuri, sidii baan samayn, sidii baan samaynaya. Cumar bin Khadaab baa waa ka habeenkii xataa tunkiisa ugu guri jiray dadka masaakiinta, intuu guryaha dhegeysto oo kusoo wareego oo kusoo wareego sirdoonka, yaa habeenkii meesha dhibaata ka jirto shaqo ka qaban jiray. Marka ninka la odhan jiray Dalxa bin Cubaydillaahi baa wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo habar un meeshan gurigeeda gala habeen walba. Wuxuu hadee dan u ka lahaa saxaabiga, Allahu aclam. Habartii uu maalin yimid wuxuu yidhi, ninkan gurigun habeen walba soo gala waa inta Cumar khaliifka ah, muxuu ka qabtaa? Wallaahi waxay tihi muddo dheer, muddada intaa dhan habeenkii waxa na farax geliyu noo muxuu noo keeni jiray, waxa dhibaato iyo qashin oo dhanna waa naga ururin jiray oo banaanka nooga sii qaadi jiray. Kolkaas wuxuu yidhi Dalxa bin Cubaydillaahi, guriga baa habartaa ku weyday buu Dalxa isaga baa is odhanaya, ma Cumar baa la dabagalaa buu, ma Cumar bin Khadaab baa la dabagalaa buu yidhi, asaga baa isla dagaalaya. Marka haddee xataa waa kii Cumar muxuu ahaa cadaaladiisii ay gaadhay in habeen isagoo wareegahaya oo reeraha dhibaataysan dhegeysanaya dhibaatada meesha ka jirta ayaa wuxuu maqlay habar kule gabadheedii, waa tii markeeda Cumar bin Cabdilcasiis muxuu ahaa wiilkiisii gursay gabadhii muxuu ahaa xaggiisii ay ka timid ee dhashay. Yaa waxay tidhi, hooyo inoogu darbay tidhi caanaha biyo, caanaha berida suuqa la geynayo, waxoogaa biyaa inoogu barax. Kolkaase waxay tidhi, ma Cumar inama arkee, hooyo Cumar inama arkee, laakiin Cumar ilaahiisa waa ina rabbigiisa na arkee. Cumar waa run inama arkee, laakiin Cumar rabbigiisa na arkee. Waxay tidhi biyaha iyana caanaha caanahayana biyo ku darin ka daaway tidhi. Xadiidka waxaa laga qaanayaa dariiqa cilmiga loo maro waa dariiqa jannada loo maro, dariiqa oo makaanada cilmiga uu leeyahay baa xadiidku ina tusinaya. Waayo Ilaahi subxaana watacaala waa ku uu leeyahay yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay mu'miniinta waa kor yeelaa, darajaad buu siinhayaa, laakiin kuwa cilmiga le darajooyin dheeri ah yuu siinhayaa, taasaaba ugu filanba. Rasuulkeena udgoona calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi ambiyadii kama ayna tegin dirham walaa dinaar, wax shilina nabi kama tegin. Maxay ka tageen ambiyadii Ilaahay iyo rusushii? Cilmi bay ka tageen. Ninkii cilmiga wax ka qaata nasiib weyn buu hel rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cilmiguna sidiisa waa laba, waa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Wixii fardu cayna qof walba laga rabaa. Salaad haddaad rabto inaad tukato laga rabaa saad tukan lahayd. Soom baa yimid, saad u soomi lahayd laga rabaa. Xoolaad leedahay, saad zakad bixin waa laga rabaa. Caqiidadaadii hebel baa saa yidhi, wadaad baa saa yidhi, ma shaqaynayso, adaa lagaa rabaa. Waxna waa fardu kifaaya oo waa wixii inta fardu cayntaa ka badan oo ummadda islaamka ay u baahan tahay. Jaha walba nin caalima oo xadiidka yaqaano oo fiqiga yaqaano oo muxuu ahaa masaa'isha loola noqdo. Xataa xadaarada aan maanta ka dhacna, nolosha aan ka dhacnay, waa waajib ummadda islaamka saynis iyo wax yaqaano oo muxuu ahaa waxa ummadda isku difaacda sameeya in la helo. Sunna xataa ma kolkuu qur-aanku lahaa u diyaarsada waxaad awoodaan, goormay ahayd? 1400 iyo muxuu ahaa 30 iyo dhowr sano ka hor bay ahayd goorta Ilaahay qur-aanku uu nagu lahaa Gaalada u diyaarsada waxa aad muxuu ahaa awoodaan oo tabartiina, aqoon, caqli iyo hantiba isugu geey sidii xuduudda islaamka loo difaaci lahaa. Markaan ka tagnay maxaa dhacay? Waxay dhacay waan ognahay, sooma? Hadda muslimiinta lasaga sheekeyn maayo meeshay marayaan. Xataa cilmigan maadiga ee muslimiinta muxuu laga horumaree lagu difaacayo maanta laisku adoonsanayo, muslimiinta inay bartaan waajib ku tahay oo qayb taqaano lahayd. Laakiin hadda waa muslimiinta kolka is hayso muslimiin tahay. Laakiin hadda maanta ari waraabo galay oo 200 ay dhimatay, 200 ay dhaawactay, 200 ay duurka kala gasho carartay, waxba ma joogo meesha. Muslimiinta saas oo kale wey maanta, noocaas oo kale wey. Cilmiga marka waa nuur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyaduna waa dadka muxuu ahaa faanuustoodii wey ay ku nuursan hayeen. Laakiin waa goorma? Oo xadiidka rasuulku muxuu ahaa: ina mathala alculamaa'i fi lardi muxuu ahaa kamathali nujuumi fi samaa yahtadii biha yuhtadaa biha fi dhulumaati albari walbaxr, faida intamasat الnujuumu awshaka, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaam, an tadila alhudaat. Culimadu waxay la mid yihiin xidigaha samada oo kale weeye. Culimada arlada ay ka yihiin. Soo xidigaha samada, qoraxda iyo dayax iyo xidigaha jihada laguma hanuuno, muxuu bariga iyo badaba laguma hanuuno, oo xidig hebel baa xaggaa jira, xidig hebel baa xaggaa jira, qiblada xagga naga jirtaa, muxuu ahaa meeshaan socona xagga weeye lama yidhaaho. Kolkay xidiguhu ay tirtirmaan waa goorma? Waida nujuumu kadar. Qiyaamada markay dhacday xidiguhu way daadanayaan, soo maha? Samada maxaa u imanaya marka xidiguhu hadday daataan? Dadkii hudaada ay ku hanuunaya u dhimayaan, soo maha? Sidaasoo kale wey culimada markii la waayana dadka u dhimayaan. Xadiidkii rasuulkuna muxuu Bukhaari weri, Ilaahay rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu muxuu ahaa min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay cilmiga dadka quluubtooda ka saarhayo muxuu aha kuma muxuu ahaa kagama qaadayo. Habeenu cilmiga lama waayayo, laakiin culimada la dhamaynhayo. Markuusan hal caalimaba reebin iyo dadku waxay madax ka dhiganayaan kuwa juhalaa on ayaga dhaaminba, isma dhaan iyo dhasheed bay noqonayaan dadku. Kuwan ayaga dhaamin bay muxuu madax ka dhiganayaan. Kolkaasaa kuwii la weydin, markaasay jawaabahayaan ayagoon waxba garanayn. Ayagii way dhumi, dadkiina way dhuminayaan. Hadda maanta wayna haysataa. Waxaa cilmiga sharaf ugu filan Ilaahay subxaana wa tacala nabi Ilahi Maxamed muxuu ku yidhi: waqul rabbi zidni cilma. Nabi Maxamed waxaa tidhahdaa: Ilaahayow cilmi ii ziyaadi. Rasuulkeenana waxaa laga hayaa xadiis aan laa ba'sa bihi oo uu yidhi: Ilaahay ima barakeeyo maalin qoraxda ay soo baxdo aan cilmi ziyaadsanin. Ilahay ima barakeeyo. Marka cilmiga laakiin waxaa laga rabaa camalfal. Markuu cilmigu ammaantaa leeyahay waa markuu camalfalku la socdo, oo markii cilmiga ruuxu ku camalfalo, hal xadiis haddaad ku camalfasho ufuq 10 xadiis ka ballaaran buu Ilahay kuu furhaya. 10 haddaad ku camalfashana 20, wala haluma jar. Inta camalfalkaa iyo ikhlaaskaagu yahay iyo aqoontaaduna noqonaysa way sii kordhaysa. Waayo Ilahay baa uu subxaana wa tacaala: wattaqu llaha wayucallimukum Allah. Ilahay horta ka cabsada. Ilaahay baa wuxuu idin barhayaa waxaydaan aqooninba. Oo haddaad Ilaahay wixii aad taqiinay kaga baqdo, wax aadan aqoonin buu Ilahay ku barhaya subxaana wa tacaala. Waana xaqiiqa jirta wey. Laakiin wixii aad Ilaahay taqiinay haddaad kaga baqi weydo, intii aad taqiinay afka lafdiga baad ka aqrinay, qalbiga kama taqaanid gebigeeda. Ruuxa marka waxaa laga baahan yahay qofka muxuu ahaa culimada inuuna noqon yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, inayna ku dhicin. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum afalaa antum tatluuna kitaaba afalaa tacqiluun. Reer bani Israiil soo maahayn? Atamuruun muxuu ahaa ta'muruuna annaasa, dadka ma waxaad faraysaan bilbir, watansawna anfusakum, idinkuna naftiinni ma samaynaysaan. Xadiidkii saxiixana waa kii ah rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamada marka la tago ayaa waxaa la keenay nin caalim ah, markaasaa naarta lagu tuuri, calooshii iyo mandhicirkii iyo xiidmihii wixii o dhan baa soo dhacay, asagoo ku dul wareegahaya, caloosh baa hoos taalle saa ugu wareegahaya, yaa dadkii ahlu naarka isugu imanaya. Kolkaasaa la leeyahay: war balaayaa dhacday, war soo sheekhi sheekh hebel ahaa, sheekhu maa war sheekh hebel, war sheekh hebel maxaa kugu dhacay? Niyahu waaba adiga khayrkan amri jiray, shartana naga celin jiray, maxaa meesha ku keenay? Markaas wuxuu odhanaya: waa run, khayrka waan idin amri jiray laakiin anuma samayn jirin, shartana waan idinka reebi jiray laakiin waan idin dabamari jiray, xagga idin dabamari jiray. Inna lillahi wa inna ilayhi, Ilaahi noo naxariista adaa sayid ya waa cajaa'ib. Waxaa qiyaamada iman rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin qaari lqur'aan, nin caalim ah, nin kada wa kada, nin Markaasaa waxaa la odhanaya, haye, warran bal, Qur-aanka maxaad u aqri jirtay? Ilaahay waxaan u aqri jiray adiga darta. Beenaalaa leleh, waa qaaril Qur'aan hal wiyaad u aqri jirtay, laakiin waa lagu yidhi soco, naarta la geynaya, lagu jiidahay. Kii caalimka maxaad wax u baran jirtay? Ilaahay adiga darta. Beenaale, waa caalim hal wiyaad lahayd, waana lagu yidhi soco, xagga la geynaya. Marka waxaa loo baahan yahay cilmigu camal fal iyo ikhlaas inuu la socdo. Haddii la waayo, haddee waa mushkilo, masiiba meesha ka taal, dhibaato iyo muxuu ahaa xanuun kale iyo unbu kugu reebahaya. Hadda xadiidka wax laga qaadan karo waxaan koobi karaba ma aha, inaan laftigiisu iska dulmarra maahe, hal maalina xataa muxuu waa ka badanaya wax laga qaadanaya khayrka ku jira iyo axkaam xadiidka aan ka qaadanayna. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigeeni udgoonaa wuxuu yidhi: man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin. Riwaayadii Bukhaari iyo Muslim muxuu ahaa waxaa qaarkood ku tilay man faraja, ninkii fayda. Man nafasa, qofkii fayda, can mu'minin, qof mu'min ah, kurbatan, dhibaato qofkii ka fayda oo min kurabi dunyaa, adduunyadii dhibaatooyinkeeda kamida, nafasa Allahu, Ilaahay baa faydhaya, canhu xaggiisa, kurbatan, dhibaato, min kurabi yowmi alqiyaama, qiyaamada dhibaatooyinkeeda kamida. Waman yasara, qofkii fududeeya, calaa mucsirin, qofkii cayrta ahaa ee deynta qaatay ee cayroobay, qofkii u fududeeya oo deyntii uu ku lahaa buu gebigeeda ka cafiyey ama haaf buu ka cafiyey, yasara Allahu, Ilaahay baa u fududeeya, caleyhi, asagana qofka dushiisa, fi dunyaa waalaakhira. Intay laagtaa fiiri, fi dunya waalaakhira. $20 baad ku lahayd, uu ku waayo, war 10 baan kaa cafiyaa tidhi, yasara Allahu asagana, yasara Allahu caleyhi fi dunya waalaakhira. 10kii dollar maxay ku keentay? Aakhiriya adduun labadii Ilaahay kuu fududeeyey subxaana. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wey taas xadiidku aad moodaa in laga soo qaaday. Wallaahu, Ilaahay baa fii cawni alcabdi, Ilaahay addoonkiisa kaalmihiisa ayuu ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonkuna inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa. Inta aad qof bani aadam u kaalmaynayso, adigana Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Laba kala dooro marka: dantaada adu inaad gudato iyo in Ilaahay dantaad kuu gudo. Teebaa roon? Waxaa roon Ilaahay inuu dantaada kuu gudo. Labaad heli, dan Ilaahay guday ma soo noqonayso, soo maha? Khalaas. Laakiin adigu waxa inaad si tidhaaho waxaga ina saxba noqon baa laga yaabaa, ajirkiina wuu kuu dheeryahay. Marka maxaad ku diiday Ilaahay dantaadii inuu gudo, dantaadii kuu gudo, ay kuu muxuu kuu qumto, dantaadii ay kuu oofsanto, ajirna aad hesho? Taa waxay ku xidhan tahay qofka walaalka muslimka u kaalmay. Labada faa'iidaad helaysa. Laakiin haddaad weydo, horta ajir ma helaysa, dantaadiina inaad heshana laga yaabo, inaad gaftana laga yaabo. Haddaad heshana, marna sida Ilaahay kugu qaban lahaa u qabsan maysa danta ayada. Waa xaqiiqa lahuba ayada. Waman salaka, qofkii gala, dariiqan, wada qaada, yaltamisu, uu ku dalbahaya, fiihi dariiqa, cilman, cilmi uu ku raadinhayo, cilmi diiniya oo diinta Islaamka ku baranaya, caqiide aha, xadiid aha, Qur'aan aha, muxuu aha, fiqi aha ku baranhaya, sahala Allahu, Ilaahay baa u sahlaya, lahu, asagana, bihi, bisababihi, cilmigaa sababtii, dariiqan, wado ayuu Ilaahay u sahli, ila aljanna, asbaabtii jannada aad ku geli lahayd buu Ilahay kuu furahaya. Marka asaga niyadaa aad la timid darteed yuu Ilahay kugu furahaya. Wama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun, qolo ma kulanto, fii beytin, guri oo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiisa ka mid ah, qolo masaajid ku kulantaa ma jirto, yatluuna, xaalay aqriyahayaan, kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, dhexdoodu ay isla akhrisan hayaan, baynahum, dhexdoodu, ilaa haddii la helo, nasalad, waxaa degaysa, calayhim, qoladaa dushooda, asakiinatu. Qoladaa kitaabka Ilaahay isla akhrisanaysa ee kitaabka Ilaahay beytka Ilahay ku aqriyaysa, afar faa'iidaa lasu daba dhigaya. Fiiri, faa'iidada koowaad: nasalad calayhim sakiina, xasil baa ku degahay, deganaansho. Intay adduunka xaggana balaaya ka dhacday, xaggana ka dhacday, ree hebel baa wax ku dhaceen iyo meeshana daad qaaday, meeshana balaaya ka dhacday lagu leeyahay, ayaga waa degahayaan. Waa qodob. Wa khashiyathum araxma, naxariista Ilahayna waa daboolaysa. Maxaa ka fiican? Wa xafathum lmalaa'ika, malaa'igtaa koobaysa. Malaa'igta Ilaahay baa qoladaa kitaabka akhrisanaysa intay soo degaan ayaguna kitaabkayba dhegaysanayaan oo ilaalinayaan. Oo waa kii saxaabiga Usayd bin Xudayr, soo ma ahayn? Yaa habeen uu suurad Qur'aan aqrihayo, geenyadii muxuu ahaa daashka ugu xidhnayd guriga barxays ugu xidhnayd yaa boodiyey oo xadhigga goso gadhay, baq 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 baq. Marka waan soo baxuu yidhi oo waxaan arkay buu yidhi, waxaad moodid buu yidhi cirkii dhulka inta udhaxaysa isqabta oo mataramakisyo halkan lalmada. Waxay ahayd buu yidhi malaa'igtii Ilaahay bay ahayd. Haddaad wadi lahaydna qirada Sidaasay u joogi lahaayeen ilaa dadku intay soo baxaan ay subaxii ka arkaan malaa'igta cayaan uga arkaan. Qur-aankaasay dhegeysanaysaa malaa'igta. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta koobaysa. Wadakarahum Allahu, ta ugu faa'iida badan, wadakarahum Allahu, Ilaahay baa xusaya, fii man cindahu, oo Ilaahay wax la joogaa jira, waa malaa'igtiisa muqarabiinta iyo mu'miniinta, muxuu arwaaxdooda ambiyada iyo rususha Ilaahay yuu ku sheegahayaa, agtooda ku sheegahaya oo odhanhaya, Ilaahay uu la hadlahaya, u tajalihaya oo odhanhaya: bal fiiriya addoommadayda beydkayga jooga ee kitaabkayga aqrinhaya ee ani xusahaya. Weliba hadduu qofku keligii xusahayo, waa kii xadiidkii kale ahaa, Ilaahay keligii baa xusahaya. Hadduu jamaaco ku dhex xusina, Ilaahay baa jamaaco malawul calaha ka fadli badan jamaacadiisa ayuu ku dhex xusahaya oo malaa'igta uu odhanaya ee fiiriya. Waman bata'a, qofkuu dib u rida, bihi isaga, camaluhu, camalkiisii, ninka camalkiisii dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, dhalashadiisu ma dadejinayso. Xadiidku ma diidahayo oo waxaad arkaysaa qolooyin si qalad u daliishanayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, waa kii fuulay, muxuu ahaa, isugu yeedhay Qureesh, Carab ka bilaabay, ee Qureesh waday, ee reer Bani Hebri, ee reer Bani Cabdimanaaf wariyaa, reer Bani Haashim wariyaa, muxuu ahaa, eedadii Safiya ee gabadhiisa Faadimata Rasuulillahi la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi shafaaco kama hadlo. Rasuulku wuxuu ka hadlayaa calayhi salaatu wasalaam ciddii Ilaahay aan rumaynin oon Ilaahay ka baqin, Nebi Maxamed baa i dhalay, Nebi Maxamed baa ila dhashay, Nebi Maxamed baa naga dhashay, taas ma anfacayso. Laakiin ka hadlin rasuulku qof mu'mina oo muslima oo bal qaraabadiisa inuusan u shafaaco qaadin kama hadlin, waayo mu'miniinta kale u shafaaco qaadahaya. Taas waxay lamid noqonaysaa ahlu fatriha intoodii kale oo dhan waa ahlu janna, nabiga aabihii hooyadii mooye. Oo nabiga aabihii hooyadii calayhi salaam maxay galeen oo dembiya? Ma dhalidda Nebi Maxamed ay dhaleen bay inay naarta ku miteen dad kale midka hadday jannada aadeen? Ma aha, xadiidku kama hadlahayo inuuna Nebi Maxamed gabadhiisa Faadimo ahayd iyo eedadii iyo dadkii qaraabadiisa u shafaaco qaadeen, shaqo ku bale. Laakiin xadiidkani waxa weeye qofkii nasabkiisu camalkiisu una hormarin oona Ilaahay ka baqan oo Ilaahay rumaynin, ree hebel baan u dhashay meel ma geynayso. Saas weeyaan macnuhu, waana xaqiiqo jirta taas. De wax muran ka nool yahay hadal maba hab. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhuma can rasuulillahi, rasuulka Ilahi wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, fiimaa xadiid buu Ibni Cabaas rasuulka ka wariyey, yarwihi rasuulkuna uu warinhayo, can rabbihi, rabbigii uu ka warinaya, xadiisulqudsi xadiisiga la yidhaahaa. Tabaaraka, Ilaahay korha, wa tacaala, tabaaraka nazana wa tacaala, shanigiisa korhay. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: ina Allaha, Ilaahay, kataba, waa qoray, alixsaana, wanaaga, alxasanaati, waxaan lehay wanaagu Ilaahay qoray, iyo wasayi'aati, sayi'aadka, labada waa qoray. Cilmigiisa azaligana waa ku sajilan yihiin, lowxul maxfuudkana waa lagu qoray. Uma bayana, wuu caddeeyey xukumkoodiina oo waxaasi waa wanaag, waxaasina waa muxuha sayi'aado, waa xumaan, waxaasi waa xalaal, waxaasina waa xaraam buu Ilahay ku caddeeyey. Faman hama, qofkii hamiya, bixasanatin, wanaag, oo go'aan qaato inuu wanaag sameeyo, oo falam yacmalha, aan camal falin, oo way u suuroobi weyday, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qorhaya, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran ayuu Ilaahay u qorhaya. Wa in hama biha, hadduu wanaaggii hamiyo inuu sameeyo, oo facamilahaa, uu ka dhabeeyo oo camal falo uu sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qorhaya, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, toddoba, muxuu ahaa, 10 ajir ayuu Ilaahay u qorhayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo ajir buu u qorhayaa laablaab, ilaa adcaafin kasiira, la muxuu ahaa, ajiro aan xisaab lahayn ayuu Ilaahay u qorhayaa subxaana wa tacaala. Wa in hama, qofkii hadduu hamiyo, bisayi'atin, xumaan inuu sameeyo goostay, falam yacmalhaa, mana camal falin, Ilaahay dartii buu uga tegey, inay tabarta ku diida maaha, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qorhaya, cindahu, agtiisa, xasanatan, wanaag, kaamilatan, oo dhammaystiran. Wa in hama, hadduu hamiyo, bihaa, xumaantii, oo facamilaha, uu ka dhabeeyo, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qorhaya, sayi'atan waaxida, hal dembi aqraf loogu siinaya. Waxaa kaaga daran ilaa saacadaa lagu sugahaya. Haddaad saacadaha tooba keento maba lagu qorhayo, haddaad tooba keeni weydana hal baa laguu jiidahaya. Riwaahu waxaa wariyay Albukhaari wa Muslim. Qaala alimaamu Nawawi wuxuu yidhi: fandur, fiiri, bihadihi alxuruuf bay ku wariyeen fii saxiixayhima bihadihi alxuruuf. Fandur, wuxuu yidhi Imaam Nawawi, fiiri yaa akhi, walaalkayow, wafaqani Allaahu, Ilaahay ani hay waafajiye, wa iyaaka, adigana ha ku waafajiye, ilaa cadiimi lutfillaah, Ilaahay naxariistiisa weynankeeda fiiri. Wata'amal, fiir fiiri, haadihi alalfaad, alfaadda meeshan ku taalla fiiri, oo maxay tahay alfaadu? Wa qowluhu cindahu yidhi ishaaratun ila alictinaa'i biha. Cindahu waa mid ammaane aan dhumaynin. Cindahu waxa weeyaan makaaniya, Cindatulmakaana makaan maaha, waa cinda oo daraja sheegaysa. Cindallaahi kolka lagu leeyahay makaan Ilaahay joogo meeshaasa iyo waxaan yaallaa laguma leeyahay. Cindallaahi buu makaan ahaan, darajo ahaan, waa Ilaahay ictinihiisa iyo suu ilaalinayo. Wa qowluhu kaamila uu yidhina, kaamilatanna lita'kiidi washida, weliba xasano keliya lama odhanina, dhammaystiran baa layidhi. Xasano dhammaystiran baa dembigii aad ka tagtay lagaga qoray. Wa qaala fi sayi'ati, wuxuu yidhi: alladii ihtama biha, xumaantii uu doonay, uma tarakaha, uu ka tegay, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qoray, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila, wanaag dhammaystiran. Faakadaha, Ilahay wuxuu ku adkeeyey ama rasuulku wuxuu ku adkeeyey, bikaamilatin, kaamilu ku adkeeyo dhammaystiran. Wain camilaha, hadduu camal falo, katabaha, Ilahay wuxuu qorhayaa, sayi'atan waaxida, hal dembi a qaraf loogu siinayo. Faakadaha, wuxuu ku adkeeyey, bitaqliilaha, yareynteeda, biwaaxida. Kaamilatan lama odhanaya, waaxida, hal mara wey. Walam yu'akidha, muuna adkaynin, bikaamilatin, sayi'a dhammaystiran lama odhanin ee hal waxaa la yidhi qaraf baa lagu siinaya waxoogaa. Falilaahi alxamdu walmin subxaanahu wa tacaala, laa nuxsi, ma koobi kara, hanaan calayhi, amaan Ilaahay anana. Wallahu wabillahi towfiiq. Wuxuu xadiidka laga qaadanayaa wax haddii aan xisaab lahayn oo aada u tiro badan. Mid waxa weeyaan qofku wanaagga uu sameeyo 10 baa ugu yar inta muxuu ahaa lagu abaalmarinayo. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey. Waxaa kaloo xadiidku markaa isla markaa ishaaray mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illahi amwaalahum fi sabiili illah, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabatin wallahu yudaacifu liman yashaa. 7 sabuul oo midkiiba uu 100 dhalay waxay noqonayaan 700 ilaa 700 dicfin wey xadiidkii qaybta hore. Wallahu yudaacifu liman yashaa waxa weeyaan ilaa adcaafin kathiira. Ilahay ninkuu doono muxuu xisaab la'aan buu waasicinaya. Waxaa la wariyaa rasuulkeena udgan calayhi salaatu wasalaam yaa ninuu yimid oo hal show buuran oo gool oo hilib u keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, hashan muxuu ahaa fii sabiilillahi waan geystay, meeshaad rabta gee. Kolkaasuu wuxuu yidhi: adiguna 700 oo halaad baad leedahay qiyaamada oo burburan meesha ku joogta, adiguna aad helaysa maalinta qiyaama 700 oo halaad. Haddii uu ruuxu la yimaado dembi, laakiin dembigii Ilaahay dartii uga tago, ajir baad ka helaysaa. Haddii dembigii aad go'aansatay ficilkii ku dartana, hal xumaana yaa lagugu jiidaya. Oo taana waxay noqonaysaa: waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa mitluha wahum laa yudlamuun. Ninka xumaan la yimaada ayadii unbaa lagu abaalmarinaya, lagu wax lagugu dari maayo, laguma dulminayo. Taas marka laakiin waa markaad sayi'ada uga tagto Ilaahay dartii. Ama haddii intaad caawa go'aansatay inaad soo qaraafto, go'aan baad gaadhay, wixii ku suroobayn ama gabadhii aad u socotay waa ku diiday, taas iyo dembi baa lagu qoraya, waxaa jira lagu qori maayo. Ee waa inaad uga tagto intay kuu suurto geli karto xumaantii, aad Ilaahay dartii uga tagto wey, markaasaad ajir helaysa. Marka laakiin waxaa kala daran azmaantuna way kala daran tahay, amaakintuna way kala daran tahay, dadkuna way kala daran yihiin. Ashhurul xurumti haddaad dembi gasho iyo bilihii kale haddaad gasho waa kala labo. Haddaad amaakinta fadliga leh ee xarameynka iyo meelo lamid aad ku gasho, hadda masaajid banaanka ninkii dembi ku ninka masaajid ku galo waa kala labo, way kala duwan tahay. Dadkuna way kala duwan yihiin. Oo dadka naftooda dad waxaa jira hadday dembi galaan 10 looga dhigayo iyo mid hal loogu jiidayo. Oo maxaa ka mid ah oo rasuulkeena udgan calayhi salaam xaasaskiisa maxaa lagu yidhi? Dadkoo kale ma tiidin baa la yidhi. Tii idinka idin ka mid a oo wax yar wadada maxaa ka baydha, haddii intaasoo ciqaaba la marinaya, tii wanaag samaysana intaasoo ajir oo dheeri ay leedahay iyaduna. Marka ogow, weligaa qalbiga ku hay, zamankuna ma sinna, makaankuna ma sinna, dadkuna ma sinna. Dembiga naftiisu saasuu kale waawen yahay. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can rasuulillahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, fii maa xadiid buu nabiga Ibnu Cabaas ka wariyey, yarwihi, nabiguna uu warinhaya, can rabbihi, rabbigii uu ka warinhaya, caza wajal tabaaraka wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi rasuulkeenu: ina Allaha, Ilaahay, kataba, waa qoray, alxasanaati, waxyaalaha wanaagga la yidhaha Ilaahay waa qoray, looxul maxfuudku ku qoray, mala muxuu ah cilmigiisa azaligu ku sajilan yahay ku qoran tahay. Wa sayi'aati, xumaantan Ilaahay waa qoray. Uma bayana, waa cadeeyey, kitaabka Qur-aanku ku cadeeyey waxa wanaagga iyo wax xumaanta labada. Faman hama, qofkii doona, bixasanatin, wanaag inuu sameeyo doona, oo falam yacmalhaa, aan camal falin oo Ilaahayba uuna u qadarin, laakiin go'aansada inuu wanaag sameeyo, Katabaha Allahu, Ilaahay baa wuxuu u qorhayaa, cindahu, asaga agtiisa, xasanatan kaamila, xasano wanaag dhammaystiran ayaa loo qorhayaa doonidii niyada aad ka doontay. Wa in hama, qofkii hadduu hamiyo uu doono, bihaa wanaaggii oo fa camilahaa uu camal falo oo ficilkiina ku daro niyadii, katabaha Allahu, Ilaahay ayaa wuxuu u qorhayaa, cindahu, agtiisa, 10 xasanaatin, 10 wanaag ah, ilaa 700 dicfin, 700 oo ajir oo laablaab buu u qorhayaa, ilaa adcaafin kasiira, ajira tiro badan oo laablaabyo badan oo xisaab lahayn ayuu Ilaahay u qorhaya. Wa in hama, hadduu qofkii hamiyo, bisayi'atin, xumaan, caawa go'aan waxaad gaadhay xumaan inaad samayso, falam yacmalhaa, muuna camal falino, Ilaahay dartii buu uga tegay asagoo samayn karo fulin kara, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qorhaya, cindahu, agtiisa, xasanatan, wanaag, kaamilatan, oo dhammaystiran. Weliba labada malag oo Catiid iyo Raqiib mid walba la yidhaaho, labada mid walba Catiidna waa la, Raqiibna waa la yidhaho, waayo mid walba waa raqiib oo ku ilaalin, waa Catiid oo waa diyaar. Ee midna raqiib lama yidhaaho, midna Catiid lama yidhaaho. Labadaa malag midka xasanaadka qoro midigta jooga ayaa amiir ah. Kolkii saa aad wanaag u samaysay asagu ku jidhaya 10 intay u yartahay ikhlaaskaaga niyadaadii kugu dhufanaya. Kan bidixda joogana wuxuu qoraa xumaanta. Markuu inuu qoro isku dayo yuu leeyahay, mah sug horta aan sugna bal inuu tooba keeno. Taasoo saacadood baa lagu sugaya. Haddaad tooba keento maba lagu qorayo, haddaadan tooba keeninna hal xabo ugu jiid baa la odhanaya, halka xabo lagu jiidhaya. Wixii weeye waxaan la kicilaanaya halkii xabo masaaqadha ugu hayna u wadnay. Ilaa haddaad minute kale arkay hal senti haddaad qaado dhowr sano gudahood ba inta Somaaliyiina ku dhufanaysa, lacagta ma yara. Marka halkii xabeena lagu jiidhayo waxaan la kicilaanay oo adhaxda uga jabnay. Wain hama bihaa, hadduu hamiyo oo facamilaha uu camal falo ficilkii uu ku daray niyadii xumaantii, katabaha Allahu, Ilaahay baa wuxuu qorhayaa, sayi'atan, xumaan, waaxidatan, hal xumaana. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim, Bukhaariyo Muslim baa wariyey, fii saxiixayhimaa, labadooda kitaab bay ku wariyeen, bi haadihi alxuruuf, xuruuftan ayada ah oon macnaheedii iyo lafdigeedii midna la bedelin ayay ku wariyeen. Fandur, fiiri buu yidhi Imaamu Nawawi, yaa akhi, walaalkayow, wafaqana Allaahu, Ilaahay hana waafajiye annaga, wa iyaaka, adigana Allah ku waafajiye wanaage, ilaa cadiim lutfillaah, Ilaahay naxariistiisa weyna kada fiiri addoommada u naxariistay. Wata'amal haadihi alxuruuf, xuruufta bal aad u fiiri buu ku yidhi. Wa qowluhu cindahu uu yidhi ishaaratun, waa ishaaro, ila alictinaa'i biha, sida Ilaahay uu aabayeelhayo wanaagga Ilaahay kugu ilaalinhayo kugu laablaabahayo. Wa qowluhu kaamilatan uu yidhina lita'kiidi bay u sugnaatay iyo wa shiddati alictinaa'i biha, sida aad loogu ilaalinhayo ee Ilaahay ugu qastahayo. Wa qaala, wuxuu yidhi, fi sayi'ati, xumaantii Ilaahay wuxuu rasuulku wuxuu yidhi, allatii hama biha, xumaantii qofku uu doonay inuu sameeyo, uma tarakaha, uu ka tegay Alla dartii, katabaha Allahu, Ilaahay baa u qoray, cindahu, agtiisa, xasanatan kaamila. Meejii dembi lagu qori lahaa xasano wanaag dhammaystiran baa lagu qoraya. Faakadaha, wuxuu ku adkeeyey, bikaamilatin, dhammaystiran oo kaamila, waxba ka dhinay. Wain camilaha, hadduu camal falo, katabaha Allahu, Ilaahay waa u qorhaya, sayi'atan waaxida, hal xabo baa loogu jiidahaya. Faakada, wuxuu ku adkeeyey, taqliilahaa, yaraynteeda. Tii hore badin baa lagu adkeeyo, kaamila la dhamaystir, tanna waa la yareeyey. Taqliilaha, yaraynteeda, biwaaxidatin, hal xaba bes ah. Walam yu'akidha, muuna adkaynin sayi'adii, bikaamilatin. Falilaahi, Ilaahay oo keliya uu sugnaaday, alxamdu, mahad, ammaan iyo walminatu, gallada iyo deeqba. Subxaanahu, Ilaahay nasahna, laa nuxsii, ma koobi karno, sanaa'an, ammaan, calayhi, aanu ammaano. Wabillahi towfiiq, wallah subxana wa tacala.